Magacayga Maxamed Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay nin lasoo qalday oo waxaan jirin iyo shaqo been iyo wax lagu soo qabtay, markii dambena ciidan Al-Shabaab laga dhigay. Insha Allahu Ilahay wuxuu suurtageliyey inaan isoo dhiibo dowladda Jubbaland, inaan isoo dhiibo Ilaahay ciidamada dowladda Jubbaland, inaan isoo dhiibo Ilaahay suurtageliyey. Waxaan dardaarmaya kuwa iga dambeeyaan sidaasoo kale inay soo dhiibaan, ana cabsanin.
Alana weydiinaysiida markii ugu horreysay yaa kusoo xidhiidhiyey ee aad xaggaa ka imaanaysa?
Markii hore waxay soo xiriiriyeen nin oo lambarkayga hayo oo aan saaxiibanahay soo xiriiriyey.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Muxuu ku yidhi oo halkeed timid markii horreysay, halkeed markii labaad, xageed marka iyaga ugu timid?
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa waxaad ogeydeen Jubbaland weerar gardarra ah baa lagu soo qaaday, iyadana waxay samaysay turid.
Waxaana ugu imiday isagoo Wajaale joogay ka ila soo hadlay. Mid kaloo hadda waa Soomaaliya dhexe joogo oo
Intaas markay dhacday oo weliba dee cashirkii aad ogeydeen ee idiin soo gudbinaynay ay dhigeen ciidanka
Al-Shabaab ay haystaan jooga ila soo hadlay. Markuu dhahay shaqada ku hayay baan hayay waan ku dhahay.
Haye, marka iyuu kula halkaad u timid oo halkeed gaari
xoogga dalka Jubbaland,
Waxaan kasoo raacay Kasoo raacay
waxaa soo baxay marka dhalinyar badan is soo dhiibaysa, kuwa dee xoog lagu soo qabtay iyo kuwa is soo dhiibay intaba.
Gaalkacyo keenay. Gaalkacyo iga soo qaaday, wuxuu keenay Gaalkacyo ka timid oo halkan oo badhaxaa ka soo Marka inay gaari iyagu ay leeyihiin oona anugu marka lacag ka bixinin ayaa ii yimiday oo Balweyne igu yimid oo dhahay gaariga soo raac oo iyagu isfahansan yihiin.
Wiilkii dhalinyarta haddaan ku soo daynayay iyo qorigu u wato waa aragtaa, qorigu u wato waa arkaysaa. Ninkaas qorigaas kama soo goostin marka ciidanka Jubbaland wiil kalea ka dambeeyey shalay casarka
Gaarigii buqa qabluu geeyey. Xilligaa ka bacdi baa la ii sheegay meesha inay Al-Shabaab tahay. Xilligaasaa la ii sheegay, aniguna markaa gacantooda ku jiray oo waan isdhibciyey.
kuwa kalaa soo qabtay. Ciidanka Jubbaland maalintii ilaa maalintan
Tababarka xageed ku gashay?
Tababarka waxaan ku galay Jubbada Dhexaan ku galay.
aan joogno waxay saa u raadinayaan oo ay
Magaceed meelma?
Meel Bu'aale iyo Saaku udhexaysa ku galay, meel Bu'aale iyo
duurka iyo meel walbaba ay ka raadiyaan, god kasta u galayaan firxadkii nimankii weerarka darrada soo qaaday.
Mise bilood ba marka iyaga hadda ka tirsanayd?
Si guud 9 bilood baan ka tirsan.
Waxaa arkayseen sawir ay nimankii mataqaana ay baraha bulshada ay soo gelayaan, leeyihiin waa ciidanka daa weeraray,
Meeshaad ka soo halkan aad ka soo dhigto magaceed hadda?
Meeshaas kasoo dhiibay Bule Xaaji baa la dhahaa.
laakiin aaway midh kama harin ciidanka fiirada dheerdheer arkay saa socdo hal xabo keliya ka hadhay kuwa hadda la haye maxaabiista.
Qaab noocee ahaa markaad halkan timid ama ciidanka aad ku soo baxday saaka, qaab noocee ah lagu soo dhaweeyey?
Intii kale maxaa la sameeyey?
Kuwase kaa dambeeya maxaad dhihi lahayd?
Kuwa iga dambeeya waxaan dardaarmayaa ciidanka dowladda inay isu soo dhiibaan baan u dardaarmayaa.
Okay, waxaan u malaynaynaa marka dhalinyarada is soo dhiibayso ma dhalinyar
Anigana waxaa la iisoo dhaweeyey si aad iyo aad u wanaagsan baa la iisoo dhaweeyey, aan ku koraba kelinaya anigu.
Mushaar maxaad qaadatay sagaalkaa bilood?
si toosa isku soo dhiibtayba mise waxbaa ku qarsoon oo iyaga laftooda isdiiba
Wax mushaaran qaatay ma jiro haba yaraadee.
Maxay ku dhihi jireen laakiin?
miyaa la yiri oo waxbaa meesha ka jiro?
Lambar baana la siiyey maalin maalmaha ka mid ah naloo furay oo laba lambar oo mid Somtel iyo mid oo Hormuud ah naloo furay.
Kolley waxaad la socotaan Jubbaland inuu yahay maamul dowlad rugcaddaa ah muddo
Lambarkaasoo mushaarkiina idinku dhici baa yaana lagu dhahay maantanada.
Ma lamarka hadda aan kuu soo furnay ebertaa?
soo jirtay, taqaano tacaamulka nimankaas ma taqaannaa dhalinyarada
Lambarkayga isu furtaan eberka iyo mushaarkiina ku dhacayaa baa lagu dhahay.
Waxa kuma jira oga annaga.
issoo dhiibayo iyo kuwa ku jira iyo kuwa la diriiraya aad mataqaana u taqaano,
Waana la qalday, been baa naloo sheegay.
Ayaa aad mahadsantahay.
khibradeedii leh, sirdoonkoodu uu mataqaana aad u sarreeyo. Sirdoonka Jubbaland waxaa lagu tiray sirdoonada ugu sarreeya muxuu ahaa maamulada Soomaaliya ka jira yuu ku jiraa. La tacaamulka nimankana aad bay mataqaana u garanayaan. Haddaad is soo dhiibto oo ay daacad kaa tahay, waxaa jiro habraacyo badan oo la marayo oo lagu marinayo. Is soo dhiib magaala lagu fasaxo ma aha. Is soo dhiib ciidanka iska soo gala mataqaanaya ma aha. Habraacyaa jira, habraacyadaas qofka mataqaana yuu marayaa, kuwaasaana lagu kala saaraya. Dad badan baa waxay lahaayeen nimankan is soo dhiibayo waa argagixisadii, dhibaatay mataqaana ay samaynayaan. Haa, dhibaatay samaynayaan waan ognahay, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee la khalday ee fikirka khaldan lagu shubay in laga shubo ayaa loo baahan yahay. Sida looga shubi karana waxaa weye markay soo dhiibaan inaad adiga mataqaana u samayso ludfi iyo naxariis, soo dhaweyn, dhanka kalena gacan bire aad iskaga qabato sharkiisa, inaad sharkiisana iska ilaaliso, isagana maadaama dee qof soo dhiibi u yahay aad isla mataqaana la tacaamusho si fiican sida ciidanka lagu yaqaano. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay muxuu ahaa Cabdullaahi Agaasime Midnimo TV oo arrintan inoo sharaxi doono. Agasime, waxaad la socotaa ciidanka Jubbaland guulo waaweyn bay mataqaana gaareen. Nimankii firxadkooda mataqaana meel kasta yaa joogo. Dhalinyar badan baa marka dhankan Buulaxaaji yaa iska soo dhiibayso oo ama ku firxad ha noqdaan ama kuwo kaloo ciidamadooda la jooga ha noqdaan. Marka Jubbaland dad baa waxay leeyihiin nimankan issoo dhiibayo in lagu hoodaa la doonaya oo lagu mari habaabiyo amaba ay dhibaato ka geystaan gudaha Jubbaland.
Waan ku dhahwahay mudane Bidhaan. Haddii aaday wax iga weydiisay nimankan dhallinyarada ee nimankan iska soo dhiibaya, kolley waxaan anigu aan ka leehay laba qodob baan leehay. Nimankan hortuu dhallinyarada ah mid mabda'a uu sax ka ahaa iyo mid uu sax uusan ka ahayn.
Waa sax.
Midka uu saxdu ka ahaa wuxuu samayn haddii ay hawsha ku adkaato wuu isdhiibi karaa, laakiin lasti waxaa la arkaa inuu haddana uu meesha si uu u gaban lahaa uu ka shaqeeyo.
Ha, sax.
Laakiin midkay dhabta ay ka ahayn
Waa suu rabay ku carari meesha.
Wuu cararayaa. Hortuu nimanka markay soo dhibaan laba qodob weeyaan. Mid wuxuu isagoon waxba wadanin oo gamcan lalaada Yuu soo dhiibaa.
Yuu soo dhiibaa.
Ninkaas waa ninka lasoo diray inta badan. Ama maya ee ase intuu meesha u dulqaadan waayey Naflacaari ah.
Iska carar intuu tuuro qoriga. Aada wey.
Laakiin ragga bahlada wata way ka go'antay inay soo dhiibeen.
Dhici karta in dad soo laayeen.
Haa. Marka inta badan nimankaa horta wax lagalama tago. Nimankaasi wax lagalama tago.
Ah, run wey.
Ha lagalama tago. Dakan marka waa dakana fog weeye. Marka ninkii rabaa inuu hadhow badbaado oo nabadgelyo ku noolaado, waxay samaynaya, inkastoo hadda nimankii sidii ay ahaan jireen ay iska bedeleen oo aysan ahayn, oo nimankii way wiiqmeen, mashaakil badan baa ku timid.
Ay iska bedeleen. Furmaaya.
Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya ayaa akoomadii ka xirtay.
Dhaqaalihi baa laga xiraa.
Dhaqaalihii baa laga xirtay. Maxaan ku leeyahay, meel kastoo dhan baa laga soo xiray. Marka horta mashaakishaa jirta. Mida xigtana hadda waxaa jirta abaara ba'an baa jirta.
Waa run.
Abaara ba'an ayaa jira.
Iyagana jira. Alla ilaahu ma
Marka kuleel baa jira. Marka ninkii marka dhalinyarada way u adkaysan weynayaan ina ay maantoona ay socdaan qulqulaan.
Biyo lahayn.
Biyo lahayn.
Waxba lahayn.
Horta ninku horta waa dowlad, waa niman dowladda waay. Waxaan xasuustaa hereen nin yidhahdo mar uu wareysay nin oo nimanka qolyahan Ehlusunna wal Jamaaca mar ay dagaalami jireen ayaa waxaan xasuustaa wuxuu yidhi, see nimanka ula dagaalamaysaan? Markaas wuxuu yidhi, wuxuu su-aal keenay, waa niman sida qaab dowlad u abaabulan oo baabuurtooda shidaalka aad u cabto iyo idinkoo maaragtay wadaadda ah seed maaragtay u barbardhigi kartaa buu yidhi. Marka almihi markaas wuxuu yidhi, adigu taasaan kasoo wadaaye. Horta ninku waa niman dowladda, hase yeesheen waa la soo xidhay, siday ahaayeen dhan way ka soo jabeen. Jubbaland markaa usoo laabano, Jubbaland horta waa nimanka way isfal yaqaanaan.
Si fiican.
Laba nin oo saaxiibbay ahaayeen. Odayaasha hadda madaxda Jubbaland oo hadha waa nimankaasay ahaayeen. Markay ahaayeen way ka soo xaroodeen.
Marka taatikadoodii wax
Waxoo dhan baa la garanayaa. Meesha wax lagu aasto baad arkayso, caagadaha jirkaamaha lasoo qufayo, Raashinka lasoo qufayo, waa arsumaa.
dhulka laga soo qaado qoray.
Saa darteed nin kasta marka tabtiisii ayuu garanayaa. Marka midda xigta waxaa la arkaa nama sugidda qaybta maarata sirdoonka ayaa waxay soo tabinaysaa ee gudaha lagu leeyahay xogta daqiiqa ah ee jirta ayay soo naqlinayaan oo soo sheegayaan.
Si fiican.
Saa darteed marka si loo socdo, hadday adu biyo ku aasan geedo hoostood, seed ku ogaan kartaa horta? Waa su-aal isweydiin mudan.
Ma ogaan kartid.
Marka waa in lagu soo sheegaa oo direct lagu soo siiyo.
Oo halkaa iyada u yaalaa.
Halkaas yaa lagu yidhahda. Marka saa darteed nimankan marka waxaad moodaa sidii hore si aan ahayn inay u socdaan. Hadda markaan tusaale usoo qaaday ciidankii tirada badnaa ee lasoo bandhigay Kudhaa weerarhayay, nimanka horta waxaysan ku tashanin sidii ciidanka Soomaaliya markii ay Ciraaq u watay kabalsiiye iyaysan ku tashan nimankan.
Aada weyn.
Marka midda xigta, adduunku wuu wada shaqeeyaa. Adduunku wuu wada shaqeeyaa.
Wada shaqeeya.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa Bidhaano, waxaad ogaataa nimankaasi iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa kale ee banaanka jooga ee caalamiga waa dad wada shaqeeya.
Saddexduba.
Waa network connection waxa yaa jira. Saa darteed meel kastoo cag dhigto waa lagaa warhayaa.
Xaqiiq way taas.
Marka saa darteed waxaa la arkaa in la yiri meesha ha gelina yaa la arkaa.
Ay ka madax adeegaan marka.
Ay ka madax adayeen. Saa darteed lasoo afjar markaas. Waa arki markaa rag dhalinyaro oo yar yar ah oo marka iyagoo ooman meel laga soo qabanayo.
Raafkii, dhibaato ka muuqata.
Dhibaatada ka muuqata, rafaad ka muuqda. Marka saa darteed raggan waxay ku xamaalanayaan oo dabka ay ku shubayaan, Bidhaano, wiil aysan dhalin oysan soo korinin oysan maarata ka murginin iyo hor dabka gelinayaan.
Dhalinyar yar yar Waa run. Ethiopia waxaa ka jirtay wax la yidhaha gidaash, moogta?
Sax.
Hadda nimankan gidaasha dadka wadaan.
Exactly.
Ay soo qafalaan.
Midda kale waxaan kuu sheegay, Bidhaano, oo kaa qarsoon baa jirta. Dadka deegaanka nimanka ay joogaan, dhalinyarada nimanka meesha ay joogaan, dada reeraha degan ama magaalooyin ku degan, adi tusaalaha Bidhaan ahaad haddaad dhashay shan wiil, saddex iyakaa iskale ama laba iyakaa iskale.
Waa khasabba.
Khasab maaha, iyakaba iskaleba. Waa zakaba.
Ko.
Waa zako, qabso horta taas.
Kuwa Gaalkacyo lagu laayay yaa ka sheekeynaya, moogta? Intay noo imaadeen maxay dhaheen reerkiina afar wiil wey.
Waa garta.
Laba idinka rabnaa. Haddiinan keenin afartiina mataqana waa idin wadanayna.
Waad aragtay waxaa dadka qaxootiyada soo gelahaya ama Xamar gelahaya ama Baydhabo gelahaya ama Kismaayo soo gelahaya ama yaacahaya, muxuu ka soo tegayaa?
Ilmahay la cararayaan.
Ilmihii la cararaya.
Yaa Rabbi.
Resourceka koowaad ee aad jecesha waa soo ilmahaaga maaha.
Aada weyn.
Saa darteed waxaan xasuustaa qaxootiga loo yaqaano Dhadheeb ayaan maalin anoo iska socda yaan nin yaroo in yaroo raashin wato oday ah yaan weydiiyey, war xageed ka imaatay? Baar inaan ka imaada buu yiri.
Ko.
Oo maxaa ma laga yaaba inaad ku laabato?
Mayo.
Laa yurjaa abadan buu yiri, ma laba rajaynhayo. Sabab baan ku yidhi. Wuxuu yidhi ilmahaygii Waxay noqdeen bi nin baawur la saarto iyay noqdeen buu yidhi. Saa darteed waxaan ku qanacsanahay buu yidhi inaa ilmahayga halka anagoo gaajaysan aan isla joogno.
Ila Joogaan.
Hawsha marka bidhaan hawl sahlan Ma aha, dadka inay la qaxayaan.
Maaha. Aad uga masan daawadayaal, intaas baan kusoo afmiiran la wadaaga.